EBC Channel News. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada EBC Channel News oo aalaba kala socotaan barta YouTube-ka iyo dhammaanba aaladaha internetka. Haddaba wararkii caalamka waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Mr Panorama, islamarkaana ah artificial intelligence. Qodobada wararkana waxaa ka mid a madaxda dalalka Yurub oo ka fekeraya doorkii ay ka qaadan lahaayeen nabadeynta Ukraine kadib wadahadalkii Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Putin. Marka Xamaas ayaa aqbalay hirgelinta ama dhammaystirka heshiiskii xabajoojinta ay wada gaadheen ee Israa'iil kadib markii ay soo kala dhex galeen carqalado. Daawasho wanaagsan qodobadaasi warka oo faahfaahsan. Hogaamiyaasha Yurub waxa ay ka fekerayaan qaabkii ama doorkii ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadeynta dalka Ukraine, islamarkaana ay u noqon lahaayeen hormood, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Russia Mr Putin sidii ay u dhammayn lahaayeen dagaalka Ukraine. Haddaba xulufada NATO shir ay ku lahaayeen magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaal ka tirsan Midowga Yurub, islamarkaana halkaa ay ku falanqeeyeen xaaladdan ku cusub ee ku soo biirtay. Waxaa jira ama ise soo tiraya calaamado muujinaya in xaaladi ka dhex abuurmi karto waddanka Maraykanka iyo waddamada Midowga Yurub, taas oo ka soo dhex baxday shirkii ay ku lahaayeen xulufada NATO magaalada Brussels. Waxaana arrinkan caddaynaya xogeyaha difaaca dalka Jarmalka Mr Boris oo halkaasi ka hadlay, islamarkaasina waxa uu yidhi waa mid laga shallayn doono in Washington iyo Moscow ay heshiis gaadhaan iyadoon la bilaabinba wadahadal nabadeed oo toos ah. Waxa kale oo uu sheegay in Yurub ay si toosa ula macaamili doonto xaalad kasta oo ay kala kulantaba. Hase ahaatee waxa uu sheegay in ay adag tahay in Yurub ay sidaasi ku sii dayso iyadoon odhan waxaannu ka qayb noqonaynaa nabadeynta Ukraine. Wasiirka difaaca dalka Sweden Master Bol ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay islamarkaana khasab tahay in ay lug ku yeeshaan arrinta nabadeynta dalka Ukraine, waayo buu yidhi sanadkii lasoo dhaafay oo keliya waxa ay Yurubiyanku bixiyeen 60% dhaqaalaha ku baxay dagaalka Ukraine. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in aynu ogaano in dalalka waddamada Yurub ay yihiin kuwa iyagu mas-uuliyadda iska leh, islamarkaana wakhtiga fog mas-uul ka ah nabadeynta dalka Ukraine, maadaama Ukraine ay ka mid tahay dalka Yurub. Hogaamiyaasha Yurubiyanku waxay u arkayeen fursad si ay uga mid noqdaan inay saameyn ku yeeshaan nabadeynta dalka Ukraine. Hase ahaatee waxaa caddaatay in maamulka Trump aanay iyagu doonayn in ay wax lug ah ku yeeshaanba, islamarkaana ay keligood iska murursadaan awoodda arrinta ka talinta nabadeynta dalka Ukraine. Ururka Xamaas ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan hirgelinta heshiiskii xabajoojinta iyaga iyo Israa'iil, islamarkaana ku saabsanaa sii deynta maxaabiista, isweydaarsiga labada dhinac. Waxayna sheegeen inay sidiisa u fulin doonaan qorshihii ay ku heshiiyeen ama ay wada saxiixdeenba, kadib markii uu ku yimi hakad maalmihii lasoo dhaafay oo aanan heshiiskaasi la fulin, islamarkaana Xamaas ay ku dhawaaqday in ay joojiyeen heshiiskaasi. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa shir kula lahaa waddamada dhexdhexaadinta Egypt iyo Qatar magaalada Cairo, taasoo ay kaga wada hadlayeen carqaladaha hor yaalla ee heshiiskan mar kastaba burinaya. Carqaladahaas oo ay ka mid yihiin in ay dowladda Israa'iil hor istaagtay in loo gudbiyo gargaarka degdega ah magaalada Gaza. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka magaalada Gaza ayaa soo saaray warbixinta dadka wax ku yeeloobay magaalada, islamarkaana waxa uu sheegay dhimashada haatan in ay marayso ama ay kor u dhaaftayba 48,000, halka dhaawacuna uu kor u dhaafay 111,000. Warkii caalamka intaa ayuu nagaga dhan yahay. Waa Master Panorama Style oo idin leh isma dhaafno. Ha mogaanina EBC News Channel, warar xaqiiqaha u hufan, faallooyin iyo wararka degdega ah. Haddaba kala soco EBC News. Fadlan subscribe, like